Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan akhyaari, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan. Subax khamiis ah ayaynu joognaa. Saaka waa la cawbariyey. Intaan ka warqabno deegaanada aan joogno dhammaan iyo ummadda intii aan war ka hayno, iska warrama, idinku see tihiin? Xaalkiina ka warrama, maxaa haysaan? Annagu dee waan arkaysaa dabcan meeshaan marayno, waxaan u soconaa dekedii. Waxan maxaa weye, maxaado?
Shubki weeye.
Shubkii waaweynaa oo la diyaarinayay jambiga weeye. Dekedii aan kusii soconaa, afaafka hore dekadu yaalaa shubkaan. Waxaan rabnaa inaan tagno insha Allah. Saaka dekedaynu soo booqan doonaa insha Allah. Subax khamiisa iyaantaan maynu tegin, maana booqan, marka haddaan u soconnaa. Ayahay khiyaaray, saakaynu u soconnaa meeshii dekedii baan u soconnaa. Subax wanaagsan, wanaagsan oo wacan. Dabcan waxaynu aadaynaa, waxaynu u soconnaa dekedii baan saaka u soconnaa insha Allah. Kolley waa weheliyo halkaan aad kala socon doontaan iyo wixii idinka dambeeyey. Waxaa noogu dambeysay maalintii markabku weyn, marka bil iyo meelahaas ka hor. Saaka xaggaynu arki doonaa insha Allah. Xagga waxaynu sii gelaynaa afaafka hore. Waa kanaa meesha ay ka bilaabanayso badda, waa ka bilaabanaysa dhismaha badda, meesha uu ka bilaabanaya ayaynu maraynaa. Waa aragtaan waan filayaa. Meeshaan waa meesha baddu ay ka bilaabato. Haddii aad xasuusataan intiinii kale dabcan barnaamijyada la socotay, markii madaxweyne Deni yimid magaalada Garacad, goobtan waa goobtii maalinta xafladda lagu qabtay aynu joognaa. Jambigan aad arkaysaan waa jambiga dhankan, waxa waaye dhanka koonfureed bay xigtaa. Waa meesha xagaaga uu ka yimaado marsada mataqaanaa. Marka hirjabiyaha xagaaga kasii shisheeyay jambigan, jambi dheer oo ilaa iyo afka hore ee dekeda is haysta. Dabcan halkaas waxaad ka arkaysaan iyagana wiishashkii waa halkaa ka arkaysaan oo taagan oo shaqaynaya saakay. Bal gudahaynu tegi doonaa insha Allah. Badda dhaladeeda baynu saarana hadeer. Warseetiina bal idinku warrama, maxaa haysaan saaka? Maxaa lagu cawbariyey? Alxamdulilah, annagu waa fiicannahay. Subax qurux badan baa lagu jiraa oo dabcan aad arkaysaan Ilaahay noo nimceeyey, jawi qurux badan, meel qurux badan. Ilaahay baa fududeeyey hawshan haddaa ujeedaan oo aan bad dhaladeed baan iska maraynaa. Dhinac walba bad baa naga xiga hadeer, oo wax Ilaahay maaragtay uu fududeeyey. Maasha Allahu kariim. Gudahayna hadda sii gelaynaa, saa arkaysaan baan filayaa. Shaqo adag baana socoto, way adag tahan filayaa in waxaan filayaa inay adag tahay in shaqo adag in goobta shaqada la tago, sababtay tahay biro waaweyn iyo wiishashka arkaysaan baa shaqaynaya. Marka intii maaragtay inuu markaa idin tusi karno idin tusayna insha Allah. Eebba yidhaahdo waynu arkin insha Allahu tacaala. Hadda jambigii baynu kor nimid, markabka kusoo xirtay hadda ka hor, saad ogeydeenba, laakiin baabuurka ayaynu halkaan dhigi doonaa. Waxaynu arkaynaa markaas bal meelaha shaqada ay ka socotay say wax u socdaan insha Allah. Idinkuna asxaabtiina gaarsiiya, share gareeya insha Allah. Waa si maaragtay aynu markaas ula socono insha Allahu tacaala. Akhyaaray, aad baa umahadsantihiin. Saaxib, dekedan joogaa markaan kaa tegey, dekedan joogaa soo laabo.
Allah. Shaqadu waa aad bay u socotaa. Meeshaan shaqada ka soconaysa waa arkaysaa maan filayaa. Alaabta la isa saarsaarayo iyo shaqada socota meesha. Waxaa la buuxinayaa meesha maalinteeda arkayseen oo jambigii labaad ayaa buuxintiisii halkaa maraysaa. Baabuurtu sidoo kale waxay guraysaa dhagxaan, waxaana la wadaa iyadana qaybtii kale ahayd, qaybtii ahayd containershipka maraakiibta ahayd baa la buuxinaya iyadana, baabuurtaasaa guraysa. Marka waxaan filayaa inaad kolley xog yar haysaan saakay. Waxaan rabaa marka mar dhow inaan insha Allah shaqooyin kale aan lahayn inaan meel kale aadno, laakiin saaka waxaan jeclaysanay inaan intaan idin tusno inaan ka awoodi karno. Halkan oo kale waxay aan hoos u dego aan tuso. Wax yar baan hoos u degayaa, waxaan rabaa inaan tuso shaqadan meeshay ka socoto. Halkaas wiish kalaa taagan waa aragtaan, halkan mid baa taagan, buuxintaasaa socota saakay. Dhankaa hore waxaa ka socota iyadana shaqo kale, geeskan shaqa iyadana ka socota, geeskan shaqa ka socota, geeskan shaqa ka socota, halkaa ugu horeysana shaqa kale ka socota. Halkaas baabuurkan dhagax uu soo rogay isagu. Dhinac walba shaqaa ka socota saakay. Badda saaka waa degan tahay. Dhinaca waa dhinaca marsada xagaaga dhanka koonfureed xigtay oo jambiga dheer la saaray qayb ka mida weeye. Waa kana tareelahan wuxuu wadaa wiishash, wuxuu wadaa shubkii, wuxuu wadaa badda lagu gureeyey, santreelkaasaa wada. Wataa badda saaka say u degan tahay, fiiriye. Xawaal bay dhahaan jaajada, xawaal. Saaka waa xawaal. Saako kale dabaasha wax kaga fiican ma laha. Shubkaas wadaa gaarigan santreelka. Horta codkayga ma la maqlayaa saaka mise anaa iska daroorinaya? Shubka waa kanaa qayb ka mid ah, isagana xaggaan ku leexiye. Kana hadda lagu guri rabaa isagana qaybtii kaleeto. Dad baa xitaa badda ku jiraan filaya oo arkaysaan halkaas ka muuqanaya. Dhinacii kaleeto hadda maraynaa. Halkaa hadda u jeeda dhankaa badda ku dhex jira.
Qayb kaloo shub ka mid uu xiraya isaguna badda gudaheeda ku jiraa.
Baashasaarka muhiimka halkaana koofi iyo jaakad u dhigayna ha soo maro
Haye haye. Bal afka hore shaqada iyadoona ka socota buuxinta ah qaybta containershipka idin geynayaa, iyadoona shaqo kalaa ka socota oo horey loo wado badda. Afka hore waa ka halkaa ka muuqanaya iyadana. Ah. Kuwa baabuurta dhagaxa wada halkaa ku kala wareegayaan. Ogaa waa fog tahay, waa soo daalay. Waa in badan baa badda gudaha hore loo galay. Dabcan halkaana shaqa ka socoto, intaas ma sii dhaafi karno. Baabuurtaas daba maraysa iyo oo meel hawl ka socoto. Marka waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican u fahanteen oo kuwa baabuurtii gadaal gadaal hadda usii gelaysa. Waa qaybta containership horey bay u socotaa, qaybta shaqada laga hayana halkaa watan ka muuqata oo jambiyada. Marka oran karnaa meeshaan waxaa shaqo aan inaba yarayn baa laga hayaa, aan caadi ahayn dabcan. Waayahay, ka soo laabanay. Khiyaarey, waxaan rabay update-kaas yar inaan idin siiyo oo saakay, maadaama aan meesha imid in muddo aan imaan, in bal meesha wax marayaan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan. Dabcan dee wax lagu farxo waaye in maanta dekedii Garacad horumarka laga gaaray oo ay maraysa heerkaas inaba aan caadi ahayn. Shaqo aad u culus oo dee qofka hadda camera ka arkayaa, laakiin marka uu joogo inaba maskaxdaadu qiyaasi karin baa ka socota. Ilaa afar goobood, shan goobood baa shaqooyin kala gaargaar ka socdaan. Meel shubki baa la dhigayaa jambigaha, meel waxa weeye badda hoosteeda lasoo dhigayaa, meel dhinac baa la buuxinayaa, meel waddada tii hore ee container shipka ahayd baa iyadoona shaqo ka socotaa, dhinac kaleeto diyaarinta shubka iyo berigay ka socotaa. Marka maasha Allah wey, shaqo aad u culus baa maaragtay ka socota.
Dabcan aad dareemaysid, waxay muujinaysaa waqtiga kooban iyo shaqada la qabtay intay la egtay baaxaddeeda. Badda intaa la eg baa la buuxshay berigii meeluu ka muuqanayo hadda fiiri. Marka khiyaaray, in badan baan salaamaynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan intaa kaga tago. Inaan intaa isku macsalaam inaan jeclahay insha Allah. Marar kaloo badan insha Allah waa barnaamij baan kaga soo diyaarin doonaa kolley oo ku saabsan barnaamij baan kaga soo diyaarin doonaa kolley shaqadan iyo meeshay ka socoto. Barnaamijkaas insha Allah ka daalac ka bogan doontaan. Marka dee intaynu markaa barnaamij kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.